Somaliland oo ciidamo dheeraada u dirtay buurta Gacan Libaax ee ay ku sugan yihiin jabhadda cadhaysan ee ka cadhaysan maamulka Hargeysa, iyo warar halkaasi kasoo baxaya oo sheegaya in dagaallo ay halkaasi ka dhaceen, jabhadduna ay isku fidisay deegaamo horleh. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa ciidamo iyo saraakiil hor leh oo looga qabtay weerarkii Jaalle Siyaad ee fadeexadda xoogani ay ka dhalatay, iyo wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahino dheeraada ka bixisay weerarkaasi iyo baadhitaanada socday hadda halka ay marayaan. Xog ayaan idinka hayaa. Al-Shabaab oo markii ugu horreysay isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Kenyana ku weerartay, iyadana xogo faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Qodob wareedkeennan ayaana ku dul istaagi doonaa saddexdaasi mowduucba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, like-tiyo share-tana hanaga hilmaamina. Waaya, aynu ku bilowna ee dhanka iyo Muqdishona saraakiil hor leh ayaa loo xidhay weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad ee fadeexadda xoogani ay ka dhalatay. Qaabkii uu weerarkaasi u dhacayna dadka Soomaaliyeed ay ka keeneen su-aalaha faraha badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku howlan baadhitaanka weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasi oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Weerarkan oo uu fuliyey qof isku soo xidhay walxaha qarxa, islamarkaasina ay sheegteen Al-Shabaab, ayaa dhaliyey tuhun xooggan, iyada oo su-aalo adagna laga keenay qaabka uu qaraxaasi u dhacay iyo cidda fududaysayba. Haddaba xaggee ayuu marayaa baadhitaanka kiiskaasi? Warar ayaa haatan ka soo baxaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo maanta hortegay golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkaasi, isaga oo shaaciyey xogta ku saabsan baadhitaanka ilaa iyo haatan socda. Qaasim ayaa marka hore tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaanba askartii lagu dilay weerarkaasi, isaga oo kuwa dhaawac ahna u rajeeyey caafimaad deg dega. Xaaladihii dhacay waan uga tacsiyeynaynaa shahaadadii ku dhimatay, dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socoto baadhis xooggan ayna wadaan laamaha amniga sida talisyada nabad sugidda, booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu waa dowlad hay-ado kala duwan leh, iyaga ayayna maraysaa oo baadhaya. Nabad sugidda ay ka mid tahay, booliisku uu ka mid yahay, taliska ciidanka xoogga dalkuna uu ka mid yahay, ayuu sii raaciyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in lasoo xidhay ilaa iyo 14 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasi oo uu ka mid yahay taliyihii mas-uulka ka ahaa xerada la weeraray ee kuliyadda Jaalle Siyaad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Qaar badan oo ilaa iyo 14 gaadhaya ayaa loo soo xidhay oo saraakiil iyo askarba ay ka mid yihiin oo ugu sarreeya taliyihii goobta mas-uulka ka ahaa. Baadhista gacanta ayaa lagu hayaa, sabab loo qariyo ma jirto, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey wasiir Cabdifataax Qaasim. Weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa geystay khasaare laxaad leh, waxaana ku dhintay ilaa iyo 30 qof, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada guutada 14aad ee Oktoobar ee xoogga dalka, kuwaas oo fadhigooduna uu ahaa magaalada Marka. Dhanka iyo Somaliland, buurta Gacan Libaax ee ay isku aruursanayaan jabhadda ka godoodsan maamulka Somaliland ayaa la sheegay in dowladda Somaliland ay ciidamo dheeraada halkaasi ku daabushay, waxaana laga soo sheegayaa in halkaasi ay dagaalo ku dhex mareen labada dhinac. Wararka naga soo gaaraya gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa sheegaya in xaalad cusub ay kasoo korortay gobolkaasi kadib jabhad looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo u dirtay buurtaasi ay isku aruursanayaan jabhadaasi dhalinyarada u badan, kuwaasi oo tabasho ka muujiyey maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gaar ahaana mucaaradka, oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay xiisada cusub ee kasoo korortay Somaliland, waxayna sheegeen inay u istaagayaan wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi si xal waara looga gaadho arrintani buurta Gacan Libaax. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah xubnahaasi ayaa ka warbixiyey xiisada u dhaxaysa jabhadani cusub iyo ciidanka Somaliland ee ka taagan buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax niman dhalinyaro ah oo hubaysan ayaa galay, waxaana maqlaynaa oo kale in ciidamo iyagana la dulgeeyey. Maantana waxaa loo baahan yahay in xaaladda dalkeena ka taagan wax aan ka qabanno oo aan ka wada tashanno, ayuu yidhi xildhibaan Qaasim Aadan oo ka mid a mucaaradka Somaliland Kana hadlayay arrintaasi ka taagan buurta Gacan Libaax. Dhankiisana Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo hogaamin doona xildhibaanada ku baxaya arrintaasi ayaa shaaca ka qaaday in kacdoonkani uu dhalin karo xaalad amni oo khatarteeda leh oo Somaliland u horseedi karta burbur. Sidoo kale waxaa arrintaasi soo farageliyey Xildhibaan Barkhad Jaamac Baatuun oo sheegay in si odaytinimo ay u geli doonaan xaajada si loo xaliyo tabashada jabhadda cusub. Wuxuu sheegay: "Waxaan hawshan u gelaynaa si niyad ah, waxaan hawshan u gelaynaa si wanaag ah, waxaana nagu hogaamin doona guddoomiyaha," ayuu yidhi Barkhad Batuun. Arrintani ayaa kusoo aadeysa iyada oo toddobaadkii u horreeyey ee jabhaddani ay afduub u geysatay ilaa iyo 8 qof oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil ciidan, walow markii dambe laga daba tegay lagana soo daayey kadib dadaallo ballaaran oo ay sameeyeen dhinacyo mutadawiciina. Wararka hadda ka imanaya dhanka buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in ciidankii faraha badnaa ee ay Somaliland ku daabushay halkaasi ay durbo isgacan saareen ciidanka jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ee dhalinyarada u badan, waxaana laga soo sheegayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana laga soo sheegaya halkaasi khasaare ka dhashay dagaaladaasi labada dhinac dhex maray. Afhayeen u hadlay jabhadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegtay guulo, wuxuuna sheegay in deegaamo horle ay jabhaddu isku fidisay oo ay haatan gacanta ku hayso. Ciidankii Somaliland ee ay aagaasi soo dhoobtay ayuu sheegay in ay dib isaga riixeen. Ugu dambeyntiina aynu eegnay, Al-Shabaab ayaa la sheegay in Kenya ay kasoo riday diyaarad ah ay lahayd oo nooca duuliyaha aan lahayna. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo loo adeegsan karo xog ururinta, kadib howlgal ay ka fulisay kooxdaasi gudaha wadanka Kenya. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxdu ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Siriira ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ay ciidamadu soo rideen diyaaradan aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Shabaab. Ayaa waxaa la sheegay in arrintani ay ahayd mid uguba. Diyaaradan ayaa la sheegay inay kooxdu u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Sidoo kalena ciidamadu waxa ay toogasho ku dileen qof looga shakiyey inuu isqarxin rabay, kaasi oo ku dhowaaday saldhigga ciidamada Kenya ee la weeraray. Dhacdadan ayaa muujinaysa in Shabaab casriyeeyeen howlgalkooda, islamarkaasina ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee droniska, taasi oo halis kale ah. Khuburada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suuragal tahay in Shabaab ay diyaaradahani ku xirto walxaha qarxa ama hub kale si ay ugu adeegsato weeraradeeda. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale kor u qaadaysaa walwalka laga qabo in dagaalyahanada Al-Shabaab ballaadhiyaan howlgalladooda, taasi oo halis ku ah Soomaaliya iyo dariskeedaba. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeba sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, iyada oo beegsanaysa xarumaha ciidanka iyo basaska mara gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay haatan dalka uu ka socdo dagaalka dhan ah kooxda Shabaab, kaasi oo galay wejigiisii labaad, waxaana la filayaa in ay ku soo biiraan ciidamo horleh oo ka socda wadamada dariska ah sida Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia. Daawadayaal, intaasi ayaynu qodob wareedkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.